Waxaan ahay askari ka tirsan xoogga dalka, keligii ma ihi, askar kale oo badan ayaa nahay, dhibaatadan ayaana haysato. Waa fariintuu iiga soo dirayaa askari jooga furumaha dalka. Raashinka nuucaana loogu geeyey si ay u cunaan. Waan u hadli doonaa anigana, adigana qeyb ayaa ka qaadan doontaa fariintan. Waxaad gaarsiin doontaa dadka ay qusayso, gurigooda ugu gaarsiiya. Si fiican u fiirsan muuqaalkan. Waa baasto, weliba baastada loo yaqaano baasta macaroni. Jawaanadii ama bacii ay ku jireen waa laga daadiyey, jawaan kale dhulka loo dhigay, dhulka ma taaban doonto. Dhexdeeda eeg marka, zoom kuu dhihi doonaa. Haddaad muuqaalka fahmi weysidna, asagoo sidiisa Telegramka kugu geen doonaa, waad fahmi doontaa. Eeg dhexdeeda, waxaa socdo tixri, bahalo nool nool oo iyagaba isburbursanaya. Baastadii ugu yaraan 5 sano ka badan ayay dhacsan tahay. Bacaa loo soo bedelay, taariikhdaa loo bedelay, dabadeedna waa loogu soo shubay. Yaa cunaya marka? Kuwii la rabay in dadka oo dhan ay u roonaadaan ayaa la siiyey raashinkan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Yaa siiyey marka? Kambani dhan ayaa haysto quudinta, lacagta oo dhan iyo cuntada oo dhanba inuu u geeyo ciidanka xoogga dalka ee furumaha hore ee dagaalka joogo, lana dagaalamaya cadowga habeen iyo maalin, dhaxan iyo si lamida qorax u joogo, sidii adigu kuu difaaci lahaayeen. Laakiin waxaana raashin ahaan loogu geey iyagana. Yaa u hadlaya marka? Annaga u hadleyno. Adigana waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeyo ee muuqaalkan bilaa sharuud sheergareeyo, gaarsiiyo dadka ay quseyso. Ka waran ganacsada gurigiisa jiifo, gaarigiisa cad wato, inuu lacag ka sameeyo wiilal yaryaroo furumaha dagaalka joogo, dhibaatadan iyo raashin noocaanne la horgeeyo, lacagtii loogu talagalayne lagu dalxiiso, lagu baashaalo, nolol iyo dhaqaale lagu sameeyo, ganacsi ahaanne loo adeegsado? Maxaa dareemi lahayd marka raashin noocan oo kale adoo furunta joogo, dagaalamayo, dalkaada iyo dadkaada difaacayo, raashin noocan oo kale ah marka lagugu keeno, lacagtii loogu talagalayne dad kale iyagu markaa magaalada ay ku joogaanba? Ganacsato Soomaaliyeed, mid kamida kambaniyada ugu waaweyn dalka una qaabilsan ciidanka raashinka oo keliya, ayaa raashinkan baasadan dhacday, qurantay, urtay, ee ku wada jiraan tixriga iyo bahalada u geenayaba askarteenii. Askari baahan dalkiisa ma difaaci karo. Mushaarka waa layskala tagayba, mushaarka waa layskala tagay, saadka waa waxay cuni lahaayeen. Gaariga shidaal ma socon kara. Saas daraadeed qofka biniaadanka cunto hadduusan cunin xayi ma noqon karo, ma shaqeyn karo. Hadda askari baahan wuxuu quuta la furumaha joogo, siduu Al-Shabaab ula dagaalami karaa? Siduu cadowga ula dagaalami karaa? Waan ka hadlaynaa, waana ka dhiidhinaynaa. Adiguna qeyb ka qaado. Madaxda kambaniga heshiiska kula jirto, waxaa la sheegay Xasan Sheikh iyo tiimkiisa dadka ugu dhow inay kambanigan leeyihiin, halkaan ay dhaqaale ka sameynayaan, ciidankiina ay baahan yihiin, ayna diideen inay isticmaalaan, ayna cunaan. Kan hadday cunaanba, baasadaa waxay leedahay dhulka iga qaaday cuna calooshaaba. Baasadaa waxay raadinaysaa intifaac. Qofka raashinkan inuu cuno, raashinkaa markaan tixriga ka cararaya oo doonaya caloosha qofka inuu galo markuu sidaan noqdaba. Soomaaliya ganacsatadeeda waa sidaan, ma jirto ganacsato ganacsato dhaanto. Maalin waxaan arkaynaa bur, maalin sokor dhacday, taariikhaha la bedelayo. Soomaaliya waxay kasii noqonaysaa wax iska caadi ah. Haddaad Soomaaliya joogtid, dukaamada tagtid, meelaha waaweyn ee aadka u waaweyn ee ku yaala Muqdisho markaad tagtid, baalka soo qabo, taariikhdiisa fiiri, fiiq, taariikh kale kasii dhex fiiri, ilaa aad fahmi kartid waxaan inay yihiin wax saxan. Wadankii wuu halaabay. Dhalinyarada ha loo hadlo, ciidanka xoogga dalka way dulman yihiin, ha loo hadlo. Yaana la yareysanin muuqaalka, lasii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga?
Dr. Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.